Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan maanta idiin soo bandhigaynaa masjidka ugu weyn ee Azhar. Waa Masjid Al Azhar Shariif. Waa taariikhda Islaamka meesha ugu weyn uu ka mid yahay oo Masar ku taalo. Marka maasha Allah, waa masaajidkan aad iyo aad u quruxda badan. Inaad si fiican u aragtaan insha Allah.
بقول لك إيه، طب أنا جبت لك كام هو كده. جامد. رن عليا لو في اي حاجة وأنا هتصل بيك. بسرعة يا حسين. ماشي يا عم، الله يبارك لك، ربنا يوسع عليك. اتفضل يا
Waa kana meesha laga fatwoodo, maqara lajnat alfatwa biljaamicati Alazhar Ashariif أو مقر لجنة الفتوى بجامع الأزهر الشريف. ما شاء الله، waa Azhar, masjidka Azhar. Waa masjidka Azhar Shariif. Haddaad insha Allahu tacaala Qaahira insha Allahu tacaala aa imaadaan, meelaha ugu fiican maasha Allah oo lasoo booqdo waaye. Marka maasha Allah, taariikh Azhar Shariif ninkii rabo inuu arko waa masjidka Azhar.
Maasha Allah, waa kana taariikhda Azhar Shariif, masjidka ugu weyn.
ماما زري دول.
Maasha Allah, Soomaali meel walba aad joogtaan, insha Allahu tacaala kusoo dhawaada Masar, khaasatan masjidka Azhar ee aad iyo aadka u weyn, aad iyo aadka u qiimaha badan. Meel walba aad joogtaan, insha Allah inaad soo booqataan markaad Masar imaataan oo aragtaan intuu la egyahay. Waa masjid aad iyo aad u qurux badan. Waxaa idiin rajeynaya meel walba aad ka joogtaan caalamka inaan idinkaga sheekeynin, bas aa indhihiina kusoo aragtaan haddaad Masar imaataan. Waa wiil iyo hooyadiis dadkan meeshaan isku sawiraayo, maasha Allah. Insha Allahu tacaala Soomaali meel walba adduunka aad ka joogtaan, waxaan rajeynaa inaad markaa aragtaan masjidka Azhar Shariif ee ugu weyn Masar inuu idin cajibin doono oo aad ku faraxdaan. Markaa Masar imaadaane inaad imaadaan insha Allahu tacaala oo soo booqataan. Waa masjid aad iyo aad qiimo u leh, taariikhda islaamkana ku leh makaan weyn. Insha Allahu tacaala waxaan idin rajeynaa Soomaaliya meel walba aad joogtaan guul iyo inaa insha Allahu tacaala diinteena ay ku dheganaataan insha Allahu tacaala, awlaadiinana diinta aad bartaan kana faa'iidaystaan diinta islaamka qiimaheeda insha Allahu tacaala. Waxaan idin rajeynaa guul faamiliga Soomaaliya meel walba aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.